Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka qodobadaynu kusoo qaadan doona maanta waxaa kamid noqon doona kulamadii ugu xiisaha badnaa ee shalay laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub, natiijooyinkii kasoo baxay, waxyaabihii laga diiwaangeliyey, siiba kulamadii ugu adkaaya shalay la ciyaaray. Kulankii ugu adkaaya Manchester Derby, maxaa laga diiwaangeliyey natiijadii weyneed ee Manchester City ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona horyaal kale liigaha dalkaasi Isbaanishka, kooxda Barcelona oo natiijo ay gacanta ku weysatay iska khasaarisay kulan ay la ciyaartay kooxda Celta Vigo, kadib goolal ay la hormartay kooxdaasi qaybta koowaad, balse laga daba keenay qaybta labaad ee ciyaarta. Natiijadii kulankaasi maxaa laga diiwaangeliyey? Sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona kulamada ugu adag ee maanta laga ciyaari doono horyaalada ugu xisaab badan qaaradda Yurub, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Sidoo kale kulamadaasi waxyaabaha ka cusub kooxaha ciyaari doona, safafka macquulka iyo kulamadan rikooraadka isku leeyihiin kooxaha wada ciyaari doona caawa ilaa iyo galabtay horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Si gooniya waxaynu isku dul istaagi doonaa kulanka loogu magac diray Milan Derby, kaasi oo dhex mari doona labada kooxood ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Inoo idiin soo gudbin doona waxyaabaha ka cusub kooxahan ay kala hogaamiyaan Stefano Pioli iyo Filippo Inzaghi. Sidoo kale maxay rikooro isku leeyihiin labada kooxood ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan? Imise kulan ayay kulmeen? Yaa guulo badan? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nusu saaca ugu soo wajahna hadduu Alla raalli ka noqdo. Daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Aan ku bilowno horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League dalkaasi Ingiriiska. Galabta ilaa iyo caawa waxaa la ciyaari doonaa dhowr kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Ciyaaraha ugu xiisaha badan ee maanta la ciyaari doona waxaa kamid a kulanka dhici doona garoonka Goodison Park ee ku ciyaarta kooxda Everton, kaasi oo dhex mari doona labada kooxood ee Everton iyo Tottenham Hotspur. Antonio Conte ayaa nasiib u yeeshay kulankiisa ugu horeeya inuu booqdo gobolka Merseyside-ka ee ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool ama Liverpool, sidoo kale sida ay ka dhisan tahay kooxda Everton, isagoo lasoo ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaartani waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo, iyadoo Antonio Conte kulankiisa ugu horreeyay uu guul ku bilowday dhammaan tartamada kulamadii uu wajahayay oo leelinayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Balse ciyaartii ugu horreysay horyaalka Premier League ayaa galabta looga fadhiyaa natiijada uu ka keeni doono kulanka uu beeqanayo kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaaraha kale ee xiisaha leh ee maanta la ciyaari doono daawadayaal waxaa kamid ah kooxda Arsenal oo garoonkeeda Fly Emirates ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Watford. Labadani kooxood ayaa kamid a kooxaha sida aadka ugu xifaaltama horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta ay doonaysa inay sii wadato qaab ciyaareedkeeda quruxda badan ee horyaalka ee kulamadii u dambeysay ay keenaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartani 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Waxyaabaha ka cusub kooxda Arsenal haddaynu fiirino, Granit Xhaka waa halka xidig ee ka maqan weli kooxda Arsenal, kaasi oo xidigani dhaawac uga maqnaa kulamadii lasoo dhaafay kooxdiisa Arsenal, isagoon wax kulan u ciyaarin tan iyo kulankii kooxdiisu ay guuldaro 5 gool iyo waxba ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartani waxaa sidoo kale shaki la gelinaya xidiga lagu magacaabo Kieran Tierney oo kamid a xidigaha dambeedka badax uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kulankani waxay soo gelaysaa iyadoo natiijooyin wax ku ool heshay kulamadii u dambeeyey, iyadoo kulankii ugu dambeeyey siiba guul weyn kasoo gaartay kooxda Leicester City toddobaadkii hore, ciyaar ay uga soo adkaatay 2 gool iyo waxba. Arsenal ayaana natiijo fiican keenaysay kulamadii u dambeysay lasoo ciyaartay kooxda kubadda cagta Watford dhammaan tartamada, iyadoo 14kii ciyaarood u dambeysay ee kooxdani wajahday kooxda Watford 11 kamid a adkaatay, iyadoo sidoo kale kooxda Arsenal hal kulan oo keliya laga adkaaday, ciyaarta kalena ay barbarac ku kala tageen labadani kooxood. Kooxda kubadda cagta ee Watford guushii ugu dambeysay ka gaarta kooxda Arsenal waxay ahayd kulan dhacay 2017, markaasi oo kooxda Arsenal 2 gool iyo gool looga adkaaday, iyadoo Arsenal ay rajeynayso galabtay inay mar kale guul ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Watford. Macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa loo badinayaa galabta inuusan natiijada ama uusan wax badan ka bedeli doonin Formationkii uu ku wajahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City bilowga toddobaadkii hore, isagoo ciyaari doona formation ah 4-2-3-1. Gool ayaa lagu magacaabo Aaron Ramsdale ayaa mar kale kusoo bilaaban doona shabaqa, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomiyasu oo lagu daray Gabriel Magalhaes iyo Ben White, sidoo kale lasii raaciyey xidiga dambeedka bidix ee Tavares, ay kusoo wada bilaaban doonaan daafaca dambe ee kooxda Arsenal. Albert Sambi Lokonga xidiga lagu magacaabo iyo Thomas Partey ayaa mar kale kusoo bilaaban kara safka koowaad, iyadoo ay ku horeyn doonaan labada xidig ee Emile Smith Rowe iyo Bukayo Saka oo lagu daray Pierre Emerick Aubameyang. Alexandre Lacazette, weeryahanka reer Faransa, ayaa loo badinayaa kulankani inuu noqon doono weeryahanka tooska ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankani natiijada kasoo baxda barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Kulamada kale ee la ciyaari doono uguna xiisaha badan waxaa kamid a Premier League, ciyaarta caawa fiidkii dhex mari doonta labada kooxood ee Liverpool iyo West Ham United. West Ham United waxay London kusoo dhaweyn doontaa kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp ee Liverpool. Ciyaartani 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Labadani kooxood waxyaabaha ka cusub haddaynu fiirino kahor intaynu inaynu u gudagelin rikoораadka dhex yaala, West Ham oo gurigeeda ku ciyaareysa caawa ma qabto wax dhaawacyo ah, iyadoo dhammaan uu haysto saf dhammaystiran hogaamiye David Moyes. Dhanka Jurgen Klopp dhaawacyo yar ayuu ka cabanayaa, isagoo xidiga ugu weyn oo caawa weyn doona uu yahay ciyaaryahanka reer Brazil ee Roberto Firmino, kaasi oo ku dhaawacmay kulankii kooxdiisu ay qaabishay kooxda Atletico Madrid kulan ka tirsan tartanka Champions League. Joe Gomez iyo Curtis Jones ayaan sidoo kale kulankani la heli doonin, iyadoo ciyaaryahanada kale ka maqnaan doonta oo kamid yahay da'yarka reer England ee lagu magacaabo Harvey Elliott, kaasi oon weli si dhaba ugu soo laaban xarunta tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labadani kooxood rikoораadka dhex yaala haddaynu fiirino, Liverpool ayaa 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay horyaalka Premier League wax guuldara aysan kala kulmin kooxda West Ham, iyadoo sideed meer adkaatay. Sidoo kale laba kulan oo keliya ee labadani kooxood barbardhac galeen. Liverpool ayaa si toosa uga adkaanaysay saddexdii ciyaarood ee u dambeysay ee booqatay garoonka London Stadium ee ku ciyaarta kooxda West Ham, iyadoo doonaysa markii ugu horreysay inay si toosa uga adkaato wax ka badan saddex kulan oo xiriira kooxda West Ham intii udhexeysay ama tan iyo intii udhexeysay 2003 ilaa iyo 2007, markaasi oo lix kulan ay kasoo adkaatay oo xiriir ah kooxda West Ham intii ay booqanaysay garoonkeeda. Sidoo kale Liverpool xilli ciyaareedkani waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska kulamada ay kusoo ciyaareyso meel ka baxsan gurigeeda, iyadoo Liverpool 19 gool ay dhalisay marka ay ku ciyaareyso meel ka baxsan garoonkeeda Anfield Road. Liverpool ayaana dooneysaa inay soo barbareydo kulanka caawa rikoor ay hore u sameeyeen labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Liverpool xilli ciyaareedkani waa kooxda shuudadka ugu badan sameysay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo kooxdani ay sidoo kale tahay kooxda koornooyinka ugu badan dhalisay horyaalka Premier League ama kubadaha laga keeno dadabyada. Liverpool ayaana caawa loo badinayaa inay guul kala soo laaban karto kooxda West Ham. Sidoo kale West Ham ayaan la dhaliishan karin sida khabiiro kamida kubadda cagta ay sheegayaan, iyadoo West Ham laba dhibic oo keliya ay ka dambeyso kooxda Liverpool. West Ham caawa tababareeda formation 4-2-3-1 ayaa loo badinayaa inuu Liverpool ku wajihi doono. Goolhaya Lucas Fabianski ayaa loo badinaya shabaqa, iyadoo Coufal xidiga lagu magacaabo oo kusoo bilaaban karo dambeedka midig. Sidoo kale ciyaaryahan Ogbonna oo lagu daray ciyaaryahanka lagu magacaabo Zuma ayaa labada daafac ee dhexe loo badinaya kulankan inay kusoo bilaaban doonaan. Aaron Cresswell ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona kooxda West Ham. Xidigaha Declan Rice iyo Soucek ayaa ka mid ah. Bowen xidiga lagu magacaabo iyo Paulo Fernandes ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara. Benrahma iyo xidiga lagu magacaabo Michael Antonio ayaa sidoo kale safka koowaad ee macalin David Moyes loo badinayaa kulankan inay kusoo bilaaban doonaan, gaar ahaan dhanka weerarka. Liverpool 4-3-3 ayuu ciyaari karaa tababare Jurgen Klopp. Alisson ayaa shabaqa kusoo bilaaban karaa. Trent Alexander Arnold, xidiga lagu magacaabay Ibrahim Konate, Virgil van Dijk ayaa kusoo bilaaban kara oo la raaciyey ciyaaryahanka reer Scotland ee Andy Robertson. Fabinho si lamida Jordan Henderson, Thiago Alcantara ayaa qadka dhexe kooxda Liverpool loo badinayaa kulankani inay kusoo bilaaban doonaan. Sadio Mane, Mo Salah iyo Diogo Jota ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaarta caawa ay booqanayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Waa tahay, kulamada kale ee laga ciyaari doono Premier League, daawadayaal, waxaa kamid a galabta ilaa iyo caawa kooxda Leicester City ayaa booqan doonta kooxda kubadda cagta Ee Leeds United, iyadoo labadani kooxood ay ka mid yihiin kooxaha ugu kubadda qurxoon horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxaha heerka dhexe. Molineux ama garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Leeds United ee Elland Road Stadium ayay ciyaartani ka dhici doontaa. Horyaalka Premier League toddobaadkiisa 11aad ayayna qayb ka tahay kulankani. Horyaalka Premier League kulamadii ugu xiisaha badnaa ee shalay la ciyaaray markaana haddaynu gudagalno iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey intaynu ka dhammaan horyaalkani, shalay kulamo dhowra oo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ku dhex maray garoonka ay ku ciyaarto Manchester United ee Old Trafford Stadium labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola kooxda uu hogaamiyo ayaana saddexda dhibic ka soo qaadatay kooxda ay dariska yihiin ee Manchester United. Ciyaartani oo ahayd ciyaar ka mid ah ciyaaraha loogu jeclaa toddobaadkani kubadda cagta ayay 90-ka daqiiqa kusoo dhamaatay 2 gooli waxba ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Bailly ayaa goolka koowaad si qaldan uga dhaliyay goolhayihiisa David de Gea, kadib cross oo dambeedka midig ka keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo. Ciyaartani ayaana qaybtii koowaad noqotay gool iyo waxba. Bernardo Silva ayaa daqiiqadii 45aad kubad ay qaladkeeda lahaayeen daafacyada Manchester United daba marsiiyey goolayaa lagu magacaabo David de Gea, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United markii ugu horeysay laba kulan oo xiriira celcelis ahaan toddoba gool looga dhaliyey garoonkeeda Old Trafford, iyadana aysan wax gool a dhalin horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Ciyaartani Manchester City ayaa si aada ugu awood rooneed kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey kulankan haddaynu fiirino dhex maray labada kooxood ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Manchester City ayaa Manchester United uga soo adkaatay garoonkeeda Old Trafford in ka badan kulamada ay ka adkaatay kooxaha kale ee horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo sideed mar uga adkaatay garoonkeeda 11kii ciyaarood ee la ciyaartay dhammaan tartamada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rikoor xum haysataa kulamadii u dambeeyey, iyadoo 14 kulan oo xiriir ah ay kooxdani ku ciyaartay gurigeeda Old Trafford dhammaan tartamada aysan wax hal kulan oo kamid a xitaa aysan shabaqa ilaalshan, iyadoo kooxdani ay jebin doonto sida loo badinayo rikoor ay hore u sameysay intii udhexeysay 1958 ilaa iyo 59 bishii Maajo, oo 21 ciyaarood oo xiriiri aysan shabaqeeda ilaashan kulamada ay ku ciyaareyso garoonkeeda Old Trafford. Horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ayuuna kulankaasi qayb ka ahaa, iyadoo Manchester City ay booska labaad kala baxday natiijadii shalay kadib kooxda Liverpool oo caawa la balansan West Ham United. Waa hagaaga, Manchester United intaas haddaynu kaga gudubno, daawadayaal, ciyaarihii kale xiisaha lahaa waxaa kamid ah ee shalay la ciyaaray. Chelsea waxay gurigeeda ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Labadani kooxood ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay gool iyo gool, iyadoo ciyaartooyda kooxda Burnley ay dhibcaha la qaybsadeen kulankii shalay hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani ee Chelsea. Chelsea oo gool la hormartay qaybtii koowaad, gaar ahaan daqiiqadii 33aad, waxaa u dheliyey ciyaaryahan Kai Havertz, balse dhammaadkii ciyaarta daqiiqadii 79aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Federa ayaa goolka barbaraac u keenay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ciyaartani ayaana 90-kii daqiiqo kusoo dhamaatay gool iyo gool, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhibcihii lixaad ee luminayso xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Kulamadii kale xiisaha lahaa ee daawadayaal shalay la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Crystal Palace Salzburg waxay ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, 2 gool iyo waxba ayayna uga adkaatay. Goolal ay dhaliyeen Wilfried Zaha iyo xidiga milkiyadiisu ay leedahay Chelsea ee Cam Kelleher ayay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Sidoo kale Norwich City oo booqatay Brentford ayaa 2 gool iyo gool uga soo adkaatay, iyadoo markii ugu horreysay xilli ciyaareedkani ay hal kulan saddex dhibic heshay kooxda kubadda cagta ee Norwich, kulankii ugu horreysana guuleysatay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Brighton Hove Albion waxay gurigeeda ku qaabishay Newcastle United, iyadoo ciyaartu ay kusoo dhamaatay gool iyo gool. Leo Trossard kubad rigoora aheed u dhaliyey, waxaa goolkaasi kansalay ciyaaryahan Isaac Hayden, balse ciyaartani daqiiqadihii loogu talagalay gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay, iyadoo labadani kooxood ay dhibcaha qaybsadeen. Weli waxaa fadhisa kaalinta ugu sarreysa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska kooxda Chelsea oo 26 dhibcood leh. Manchester City ayaa 23 leh. Liverpool oo kulan baaqiya gacanta ku haysata 22 ayay leedahay, halka kooxda West Ham United oo iyana kulan baaqiya gacanta ku haysata ay 20 dhibcood leedahay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Goordhow waxaynu gudageli doonaa, daawadayaal, Horyaalada kale ee qaaradda Yurub natiijooyinkii kasoo baxay iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Tahay daawadayaal, barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan. Qaybihii dambe ayaynu kusii dhawaaneynaa. Markani Serie A-da dalkaasi Talyaaniga haddaynu fiirino, dhowr kulan oo xiiso badan ayaa toddobaadkani la ciyaaraya, iyadoo sidoo kale kulamo kalena shalay la ciyaaraya horyaalkaasi. Kulamada caawa la ciyaari doono waxaa ugu xiiso badan kulanka loogu magac daray Milan Derby, kaasi oo dhex mara labada kooxood ee ka wada dhisan magaalada Milano oo Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta AC Milano. AC Milan oo kamid a kooxaha xilli ciyaareedkani sida aadka loogu saadaalinayo hanashada horyaalka Serie A-da ayaa caawa la ciyaareysa kooxda ay xifaaltamaan ee Inter Milan. Labadani kooxood waxyaabaha ka cusub haddaynu fiirino, kooxda AC Milan oo hogaamiyey Stefano Pioli oo caawa San Siro guri ahaan u matali doono ayaa waxay soo dhaweyneysaa Brahim Diaz, kaasi oo kasoo laabanaya karantiil oo ugu maqnaa caabuqa COVID-19, isagoo xidigani soo dhamaystay maalmahan loogu talagalay in banaanka lagu soo qaato caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa kulankani dib u heli doonaan ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic, kaasi oo dib ugu soo laaban doona safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Franck Kessie ayaa sidoo kale safka koowaad dib u heli doona, isagoo bedel u noqon doona Ismail Bennacer. Dhanka Inter Milano caawa ma qabaan wax dhaawacyaha cusub, iyadoo Lautaro Martinez caawa uu kusoo bilaaban doono weerarka toosan, isagoo ka garab ciyaari doona weeraryahanka xilli ciyaareedkani ugu goolasha badan kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Edin Dzeko. Ciyaaryahanka reer Bosnia Herzegovina ayaana caawa mar kale ka mid noqon doona safka koowaad ee kooxda Inzaghi uu hogaamiyo ee Inter Milan. Waxyaabaha ciyaartan laga diiwaangeliyay haddaynu fiirino, Inter waa koox kamid a kooxaha goolasha ugu badan ka dhalisay taariikhda kooxda kubadda cagta AC Milan, iyadoo ka dhalisay kooxdani 246 gool 175, 174 ciyaarood ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale AC Milan waa koox kamid a kooxaha guulaha ugu badan ka gaaray taariikhda kooxda Inter Milan, iyadoo ka adkaatay 67 ciyaarood dhammaan tartamada, iyadoo keliya ka dambeysa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Inter Milan ayaa guuleysatay afar kamid a ama shan kamid a lixdii ciyaarood ee u dambeysay ee horyaalkani la ciyaartay kooxda kubadda cagta AC Milan, iyadoo hal kulan laga adkaaday. Lixdaasi ciyaarood ayay 14 gool ka dhalisay kooxda Inter Milan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale AC Milan ayaa guul dareysatay saddexdii ciyaarood ee u dambeysay ee la ciyaartay kooxda Inter Milan kulanka loo yaqaano Milan Derby. Inter ayaana doonaysa markii ugu horeysay wax ka badan saddex kulan oo xiriir ah inay ka adkaato kooxda kubadda cagta AC Milan tan iyo intii udhexeysay sanadihii 1929-kii ilaa iyo 1934-tii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kulankani Derby Milano ciyaari doonta markii ugu horeysay ayadoo toddoba dhibic ka sarreysay wax ka badan kooxda Inter Milano tan iyo 2016, markaasi kooxdani ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Inter Milan, ciyaartaasna ay kusoo dhamaatay gool 2 gool iyo 2 gool. Kooxda kubadda cagta AC Milano ayaa ah koox ka mid ah kooxaha dhibcaha ugu yar khasaariyey dhammaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo laba dhibic oo keliya ay khasaarisay kooxda Stefano Pioli uu hogaamiyo ee AC Milan. Labadani kooxood ayaana ka mid ah kooxaha sida aadka ugu xifaaltama markay ciyaarayaan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Safafka macquulka ee labadani kooxood haddaynu fiirino, daawadayaal, Inter Milan iyo AC Milan, haddaynu ku hormarno kooxda Stefano Pioli ee AC Milan, gool ayaa lagu magacaabo Tatarusanu ayaa kusoo bilaaban kara. David Calabria, Simon Kjaer, Fikayo Tomori, Paulo Toro ayaa kamid noqon doona safka koowaad. Ciyaaryahan Sandro Tonali iyo Federico Franck Kessie, Saelemaekers Ayaa ka mid noqon doona kooxda AC Milan. Ciyaaryahan Brahim Diaz, Rafael Leao iyo Zlatan Ibrahimovic ayaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhanka Inter, kabtan Samir Handanovic ayaa ciyaartani hogaamin doona. Milan Skriniar, ciyaaryahan Andrea Bastoni iyo ciyaaryahan Mati, ciyaaryahanka lagu magacaabay Stefan de Vrij ayaa kulankani kusoo bilaaban doona. Darmian, ciyaaryahan Ivan Perisic oo lagu daray xidigaha kale Barella, Brozovic iyo Calhanoglu ayaa si wada jira qadka dhexe kulankani ugu soo bilaaban doona, iyadoo Edin Dzeko iyo ciyaaryahan Lautaro Martinez ay mar kale kusoo bilaaban doonaan weerarka tooska ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Kulamo kale ee la ciyaari doona waxaa kamid a caawa Serie A-da, kooxda Napoli oo ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da. Dhowr kulan ayaa xalay la ciyaaray. Kulamadii ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ah Fiorentina oo soo booqatay Torino Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyadoo Juventus saddex dhibic ay xalay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Horyaalada kale ee qaaradda Yurub waxaa kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee shalay la ciyaaray Barcelona oo booqatay Celta Vigo. Natiijo la yaab leh ayaa kasoo baxday kulankani, kadib markii Barcelona ay saddex gool qeybta koowaad ay ku marsiisay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Barca ayaa daqiiqadii shanaad gool ka heshay ciyaaryahan Ansu Fati. Mar kale daqiiqadii 18aad waxay gool ka heleen Sergio Busquets, iyadoo Memphis Depay uu gool kala dhaliyay daqiiqadii 34aad. Barcelona ayaa natiijadaasi gacanta ku haysatay qeybta koowaad ee ciyaarta, iyadoo Barcelona ay fursadaasi lumisay markii dib looga soo laabtay nasiinada. Ciyaaryahan Iago Aspas ayaa 52 daqiiqa ka dhigay 3 gool iyo gool. Ciyaaryahan Nolito ayaa 74 daqiiqa sidoo kale 2-3 ka dhigay ciyaarta, iyadoo Iago Aspas daqiiqadii 95aad uu goolka barbaraaca ka keenay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labadani kooxood ayaana dhibcaha ku qaybsaday garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Real Madridna gurigeeda waxay ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano kulan ka tirsan horyaalka La Liigaha dalkaasi Isbaanishka, iyadoo goolo ay dhaliyeen Toni Kroos iyo xidiga lagu magacaabo Karim Benzema ay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano oo gool madiya ka heshay Radamel Falcao, iyadoo ciyaartani saddexda dhibcood ee Real ka heshay ee u suurtagelisay inay la sii wareegto hogaanka horyaalka La Liigaha dalkaasi Isbaanishka. Daawadayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aynu isla soo gaarnay. Daawadayaal, waqtigoo naga dhacay intaas ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Anigoo Farxaan ayaa idiin tabinaya, idina soo saaray. Farsamada waxaa ku jiray Garaad. Intaynu ku kulmayna barnaamijkani barnaamijka, sidaasi nabadgelyo.